Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, ikhwaanii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley sheekhaa ku dheeraaday oo waan soo yaro koobi doonaa anugu insha allahu. Cishaayigiina waa dhow yahay oo ilaa 29 daqiiqo hadlayno, saaco wax ku dhow taqriiban. Marka waan ku faraxsanahay siduu horeba u sheegay Sheekh Maxamed, kulankeennan caawo mid maqbuula Allaha ka dhigo, dictoorkana mid barakaysanoo cilmigiisa laga faa'iida Allaha ka dhigo. Waynu u baahnayn raggii hore sii waday cilmiga ama dadka wax gaadhsiinaya, dhalinyaro beddesha oo dakaatiraah oo jaamiciina oo kaalin buuxisa. Khadirna waxaynu u rajaynaynaa inuu kuwaa ka mid yahay insha Allah. Waxyaaba ii qorqornaa oo maskaxda ka soo yaro fikiray qaar ka mida kolley sheekhaa sheegay. Waxaa ka mid a ikhlaaska ama niyad samaanta. Marka dhalinyaro cilmiga la baranayo ama culimaduba cilmiga sharciga ee diiniga ay dadka barayaan, waxaa laga maarmaana niyo wanaagsan. Lilaha akhlis fi lculuumi tadfari binayli khuldin fi lmaqaami alakbari, fadaalibun cilma ligayrihi mukir wa carfa jannati illaahi bihi xudir. Qofku hadduu cilmiga u baranayo waxaana la daraadi ahayn, waa cilmiga diiniga ah oo cibaado ah, jannadana wuu waayayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaynu aragnayna barakadii way ka lumaysa. Marka waa inaad adduunyo ku cunto ama manfac iyo maal iyo mansab iyo waxa aad ku gaadho, niyadaadu waa inaanay noqon waxaasi way iska imane, laakiin inaad Ilaahay ugu cibaadaysato oo dhaxalkii ambiyada aada qaadato, qasadkaagu waa inu ahaadaa. Waana sababaha ay ku yaro kala duweyn inta badan cilmigan masaajidka laga qaato iyo cilmiga jaamacadaha iyo dugsiyada laga qaato. Sidaynu aragnay, inta badan waxaa barako badan cilmigan masaajidka aynu ka qaadanayna bilaashka lagu bixinayo. Arrinta labaadeen xusi lahaa waxa weeye, sidaa sheekhu idin sheegay, cilmigu inuu qofku markuu baranayo kala horraysiin sameeyo. Waa tadarujkaa uu sheekhu idin sheegay, kala horraysiin. Kala horraysiinta waxaan raacinayaa xagga faniyada. Tii fanniga keliyahayd buu idiin sheegay sheekhu, laakiin xagga faniyadana waa saas oo kale. Axadu aclaami salaf ayaa nin dhallinyaraabaa u yimid oo doonaya inuu xadiidka barto. Markaa wuxuu ku uhi: "Qur-aanka ma taqaanaa?" "Maya, wax yar baan ka aqaanaa," buui. "Orodata qur-aanka soo baro, soo xafido, wakhti sii," buui. Dhowr sanuu ka maqnaa qur-aanka soo baranayay. Markuu u yimid buu ku yidhi: "Fiqiga ma taqaanaa?" Markaasuu yihi: "Maya, ma aqaano." "Orod haddaba fiqiga soo bara," buui. Waa muhiimadda cilmiga fiqigu uu leeyahy. Markuu soo bartay ayuu haddana luqada weydiiyey, naxwaha iyo wixii la mid ah. "Ma taqaanaa?" "Maya." "Orod soo baro." Markuu saddexdaa fanni soo qaybay oo 10 sano wax ku dhow uu maqanyuu kusoo dadaalayay, ayuu ihi: "Hadda ayaad cilmigan xadiidka wax ka xasilin karaysaa." Waana arrin jirtoo dhaba. Marka culumtu ama cilmigu had iyo jeer wuu isfuraa, mafaatiix buu isu yahay. Markaa siday u kala muhiimsan yihiin culumtu inuu qofku u kala horraysiiyo wey. Khadir baa markuu Muuse la hadlaya baa wuxu uhi: "Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubra?" Culimadu tadarujkay u daliishadaan. Muusow, sidee baad ugu sabri karaysaa, buuhi, waxaanad guntiisa hoose ogeyn? Marka culumta qaarkood baadinkooda iyo aqoontooda iyo xogtooda hoose ma gaadhaysid ilaa aad culumta qaarkood soo barato. Way isfurayaan culumtu. Nebi Muuse laftiisuna markii uu Khadir la hadlayay wuxuu uhi: "Walaa turhiqnii min amri cusraa." Waxaan garan waayo oo igu adkaada cilmiga, dee ha ii sheegina, ii fududee oo taysiirka ila ogow. Marka tadarujka waxaan la idhaahdo iyo culumtu say u kala muhiimsan yihiin in la kala horraysiiyo, welibana kutubaha yareer la horraysiiyo, waa furaha cilmiga dhallinyaro lagu barto. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad aan xusi lahaa, waan soo koobkoobayaaye, ardaydu waa inay tawjiih helaan. Tawjiih waxa weeya tilmaamid, oo cilmigu had iyo jeer waa baadi oo kale, waa xigmad kaa maqan.
Waxaynu ogsoonnahay qofku markuu baadidoon ama qof ka lumo ama neef xoolii ka lumo, dadka reer miyigu way yaqaanaane, qofku ma socdo uun, ciddii sanqadhaysaba wuu ku soo baydhaayo, wuxuu idhaahdaa neef ceankaasa ma aragteen, halkee la degan yahay, si uu u heli karo baadidiisa si dhinaca laga baadi doonayo. Marka da'yarta waxaa la doonayaa qofku inuu nin caalimo ku xidhnaado, aqoon iyo ammaano leh, uu u yimaaduu idhaahda intaasaan aqaanaa, bal igu imtixaan, maxaan horraysiiyaa, maxaa se dambaysiiyaa, meesheebaan ka bartaa, wakhti intee la-eg baan siiyaa. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay odhan jireen qofku talo keliyahoo nin caalimo uu ka qaataa 5 sano u madxinaysa. 5 sannadoodoo aada wareeri lahayd haddaad adigu ismaamusho, waxa kuu madxinaya nin caalimahoo aqoon leh oo waayaaraga oo aad tilmaanta ka qaadato. Waxa afraad oo cilmigu da'yare u baahan yahay shayga la yidhaahdo mudaarasada iyo mudaakarada iyo munaadarada. Macnaha cilmigii inaad dib u soo akhrido oo had iyo jeer markaa iminka kutubtan laydin akhriyayo xagga hore ka soo bilaaba, meelihii aad soo ilowday si aad u garataad sheekha ugala soo noqoto, ilaa dhow waxaad u diyaargaroobaysaa inaad adigu ummadda gaadhsiiso. Marka waa inay jirtaa muraajaca, aad dib ugu noqoto cilmigii, revision to back, wixii aad soo dhigatay waa inuu jiraa. Fanni waliba wuu leeyahay, aqoon waliba wuu u baahanta wixii aad soo dhigatay inaad dib ugu noqoto. Mudaakarana wuu u baahan yahay oo mudaarasa baan leh in lasoo wada akhriyo ama munaadaro aad samayso dhallinyarada dhexdiinna aad soo wada akhridaan. Haddii aad had iyo jeer caadaysato cilmiga intaad ka qaadato sheekha inaad keligaa guriga la tagto oad akhrido, wax badan baa isku kaa dabarogaya oo si qaldan aad u fahmi kartaa, oo laga yaabaa tii sheekhana inaad ka leexato. Laakiin marka aad dhallinyarada wax wada akhrisataana kani soo akhriye ka kala dhegaysto, sidii dee qur-aankaba loo subcinayay, waxaa kaa saxmi doona eraye aada khaldaysay lafdigooda iyo macnahooda. Dabeetana saaxiibada kula joogaa intay kugu qoslaan inay yidhaahdaan war sidaa maaha, naska si qaldan baad u fahamtee, sidaas sidaa u qaado, daliilku saasuu ku saxan yahay, intaanaad ummadda ha dhowto la hortegin oo wax qalada aanaad u sheegin. Almu'minu mir'aatu akhiih, qofku walaalkiisa kale muraayad buu yahay. Marka qadiyadaasina laga maarmaan wey, sidaa qur-aankaba aynu wada subcinayno ee malakul Jibriil Nebi Maxamed oo uu ku soo dejiyuu soo gaadhsiiye ula subcinayay, waa laga maarmaan cilmigiina inaynu wada akhrino oo dadka aad iska soo dhagaysataan oo soo wada macnaysaan, sidii berigii horeba xerta caadiga u ahaan jirta. Ibnu Cabbaas wuxuu lahaa tadaarusu lcilmi saacatan min alleyli khayrun min ixyaa'iha. Hal saaco habeenka ka mid ah inaan la soo akhriyo cilmiga dadka kale ama lasoo wada akhriyo waxay ka fiicanta in saacaddaa cibaado loo taagnaado. Hal saaco inaad salaad u taagnaato waxaa ka fiican buu leeyahy inaad dad kale oo saaxiibadaada cilmiga la soo daraasayso oo aada la soo akhriday qaladka kaa saxaa. Waxaynu u baahan nahay shayga la yidhaahdo takhasuska, oo cimrigeennu wuu iska gaaban yihi hadda, himadeenniina way iska yaraatay, ma gaadhi karno inteenna badan sidii culimadii hore ay 10-ka fanni iyo 15-ka fanni u sugi jireen. Markaa bal dhallinyarada qofkii waliba inuu isku dayo saddex afar fanni ama u yaraan saddex fanni inuu nafta duldhigo oo mukhtasaraadka kutubta hooseysa ilaa kutubta mudawalaadka ah inuu barto oo loogu soo hagaago saddexdaa fanni, tafsiirka, xadiidka, fiqiga oo kale, ama saddex fanni oo kuwa kalena waxa ka qaata min kulli baxrin qadra, waxuu wax ku saxa fanniyada kale ha ka qaato. Laakiin in takhasuskaana la sameeyo waa laga wadi waayo. Waa sababta dakaatirada iyo dadkan jaamacadaha ka soo baxaya ay had iyo jeer qof waliba maado gaara ugu dadaalo, waayo himadii baa yaraatay. Waxaan raacin lahaa intaa cilmigu waxyaabaha uu ku sugmo waxaa ka mida bay leeyihin culimmadu altadriisu waalta'liif, inaad dadkana usoo akhrido dhallinyarada kale iyo ummadda aada cilmigii usoo diraasayso oo kitaabkii lagu dhammeeyo ama fanigii la dhammeeyaba aada isku daydo inaad hadhowto dadka usoo akhriyi karto, ama aada qoraalkii iyo taaliifkii samaysa haba koobkoobnaadee. Arrintaasoo aan inagu badnayn Soomaalida ee iminkay soo yaro biiraysaaye. Berigii hore tadriiska waa la samayn jiray oo fanniga waa la akhriyi jiray, laakiin inayna waxalifnaabaa aan badnayn. Yahbut alcilmu bitadriisi wataaliif, cilmigu wuxuu kugu sugmayaa Inaad adigu waxna qorto, dadkana u soo akhrido, oo aada sheekhii gudbinaya mucallimka ku ahaa aada noqoto. Cilmigu wuxuu u baahan yahay, sidaa Sheekh Maxamed ba uu sheegay, xifdiga, oo laga yaabo inaanu dhallinyaradeenna casrigan caado u ahayn. Oo xifdigu waa waxa intaad xafidunbaa xaasil ku ah. Markaa daayarta in lagula dadaalo taxfiid in lagu sameeyo, qofkuna waa inuu xifdi ku sameeyo wixii uu qaatay cilmiga ahaa. Alxilmu maa yuqdacu bihi alwaadi wa yucamaru bihi nnaadi ayaa la idhaah. Cilmigu waa wixii aad ku camirta fagaaraha, dooxyada iyo qarfooyinkana aada la marto. Alcilmu maa yuqdacu bihi alwaadi wa yucamaru bihi nnaadi. Naadigan oo kale iyo fagaarahan marka la isugu yimaado, waxaad xafidsantumaad gudbin karaysa. Markaad kaymaha maraysana ile kutub ma sidatida, waxaad fatwoon karaysa, waad dadka u sheegi karaysaa inta aada xafidsan tahay. Waxaa kaloo culimmadu odhan jireen: nudima lilxifdi wa nuhira lilfahmi. Kutubtan gabaygaa waxay noogu sameyn si loo xafido kugu koobnaado, nahrigan aan gabayga ahaynna waxaa looga dhigay si loo fahmi karo. Markaa waynu ku baraarujinaynaa fanni walba hal kitaaboo dhexdhexaada inuu qofku ka xafido. Iminka maadadan fiqiga baranaysaan, haddii madhabkan Shaaficiyada subadka oo kale ka xafidaan oo kutubta laydiin dhigi doonaa in ka mida, wax badan buu ku xusuusinayaa masaa'ilkii oo kugu soo xaadiraya marka ama lagu weydiiye ama aad had iyo jeer baadhayso. Cilmigu waxa uu u baahan yahay altaxalli waata'adub, inuu qofku ku dhaqmo oo uu ku camal falo, oo cilmigu saasuu kugu barakoobaya. Macnaha dadka waxaad u sheegayso waa inaad adiguna ku camal falayso, waana arrin aada iyo aada u muhiima. Waxaa ka mid a taxalliga ama ku dhaqanka cilmigana inuu qofku ka edebsado cidda uu wax ka faa'iidaysanayo ee shuyuukhdiisa iyo culimmadiisa oo u qadariyo sida waalidka oo kale. Waalidkiisu haddii uu jidhkiisa dhalo, isaguna ruuxdiibuu barbaarinaya. Waalidkuna jidhkiibuu barbaariyay, isaguna ruuxdiisiibuu barbaarinaya, caqligiisii iyo ruuxdiisiibuu kor usoo qaadaya. Marka kaalin weyn buu ugu jiraa. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Dalabada iyo ardayda wax la baranayana waa inuu ka edebsada, akhlaaq iyo qiyam iyo tusaale wanaagsan waa inuu kula dhaqmaa. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Mar kastoo cilmiga had iyo jeer adaabtaa uu yeeshana, waxa bata barakadiisa. Id ilfataa xasba ctiqaadihi rufic, wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Wixii haddii aanad caqiidaysnayn sheekhii iyo cilmigiisii kuma intifaacaysa. Baryahan dambe taasina way daciiftay ama waxbaa ka sii noqdee, waa inaynu soo celinaa sidii ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu u weyneynayeen, asxaabtuna qaarkoodba qaar kale u weyneynayeen, salafkii iyo culimadii ardaydeedu ay u weyneynayeen, iyaguna isu weyneynayeen, iyadoo qofka dee inta uu yahay aan la dhaafinaynin. Qodobka tobnaadan xusi lahaa ee qornaa waxa weeye altabliiqu linnaas. Intaa hore marka aada soo la timaado in cilmigii ummadda aynu gaadhsiino oo aynaan noqonin sida maktabadda cilmiga la fadhidoo kale. Taxaruk baa lagama maarmaana xujadii cilmiga si aynu isaga ridno oo inaynu gaadhsiino gaaladii u baahnaa, dadkii muslimiinta ahaa cilmiga u baahnaa, miyi iyo magaalaba, meel kastoo la joogo. Oo cilmigu intuu masjidka dhaafo waa inuu tagaa suuqyada iyo xafiisyada iyo debadaha iyo baadiyaha, meel walba cilmigu waa inuu gaadhaa. Waayo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: balliquu canii walow aaya. Aayadna ha ahaatee ummadda cilmiga iga gaadhsiiya buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaan runtii walaalayaal baraarujin lahaa, marka la eego culimada iyo dhallinyaradaba, maanta cilmigu aad buu ugu badan yahay magaalooyinka, wuu ku dayr dhalay, masaa'il daqiiqahoo hoos hoosaaba lagu murmayaaba oo lagu doodayaa. Laakiin miyigeenna markaad eegto, dhulka fogfog ee reer miyigu uu dego, jahligu meel adag buu ka gaadhay. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin jawlaad dacwiya, in cilmigii loola baxo. Culimada tusaalaha waa dadka cilmiga baraya inay baxaan wakhtiyada fasax oo kale maalan, oo baabuurtii la qaato, oo projectorkii dadka muxaadaraadka loo gudbinaya la qaato, oo cajaladihii dadka la gaadhsiiyey iyo mimariyadii iyo wixii wacdiga u hadhi lahaa iyo masaaxiftii iyo kutubtii Qur-aanka.
Oo waxaa la Soomaalida waxay odhan jireen berigii hore cilmiga iyo culimada iyo roobkuba socodkay ku fiican yihin. Marka in dadka ay dhex maraan culimadu, taasi waxay dawo ka noqonaysaa dhallinyaraduna inay baxaan. Marka dhallinyaradiinna halkan jooga ee fiqiga iyo cilmiga baranaya, si aa u tadbiiqisaan ama aa u dhaqangelisaan, la baxa cilmigoo baadiyaha taga. Anugu wakhtiyada qaarkood waan soo maray baadiyaha, waxaan arkay baahida ka jirta iyo sidee u fara badan tahay baadiyaha. Iminka dadku meelahay u baahan in qur-aanka looga dhigo ama kutubtan cilmiga a baranaysaan looga akhriyo, dadkii ka yimi kuma noqdaan. Qolyo miyiga laga keeno magaalada wax lagu baraybaa waxay diidayaan inuu reerkoodii ku noqdo, qur-aankiina uu ka soo dhigo, cilmigiina uu soo faa'iideeyo. Hadda isagaaba miyiga laga keeno loogu talagalay markuu wax barto in lagu celiyo ku noqdo. Marka arrintaa xujo weyn iyo dembi baa inaga imanaya. Dadkii aa shahaadadii ku adagtay oon caqiidadii u saxnayn oon cibaadadii u saxnayn, haddaynu halkan cilmigii isla wada dul fadhino, dadkiina agtiina jaahil jahligii runtii meel weyn uu ka gaadhay. Beri dhexdeeraan soo yaro marmarayay miyiga anigii rag kale ayaa markaan ka soo noqday ayaa nin culimada ka mid ah ayaa wuxuu iga waraystay deegaanku ka soo jeeday ee aabbihii iyo hooyadii deganaayeen. Ayaa wuxuu ku leey halkaa 15 sano maba gaadhin be, bal ka warbixi. Maxaan uga warbixinayaa baan ku uhi, aabbaha iyo hooyadaabaa jooga dee reerkiina soo wacday intaad aniga iga waraysanayso. Marka arrintaana waan baraarujin lahaa, waxyaabuhu cilmigu idinku barakoobaya tabliiqaasaa ka mid ah. Waxay lahaan jirtay dowladdii hore wax la yidhaahdo shaqo qaran. Dowladoo dham way leeyiin, dowladdeenna waa samaysa hadda. Shaqo qaran macnaheedu waxa weye qofku markuu wax baranayo ama waxbarashadaba u dhammeeyo inuu qaato sanad laba, naftiisana uu soo dhiso, ummaddana wax u soo taro. Marka wakhtiyada qaarkooda 3da bilood ee fasaxa maalan, hadduu qofkaasi inuu kooras dadka halkaa jooga soo siiyo u baxo, ama sanadoo kale culumtu halkan ka baranaya intuu xidho tuuladii reerkoodu deganaa uu qur-aanka kariimkaa usoo dhigo, ama culumta sharcigaa uu ka soo dhigu dadkii soo waaniyo, haddana qaar kala bedelaan, haddana qaar kala bedelaan, 5 sano gudahood miyiga waxaa ka samaysi lahaa dad culimo ah oo qur-aanka kariimkaa xafidsan. Marka arrintaa waxaan ugu celcelinayaa, cilmiganna meelaa ku tadbiiqisaan oo ku tijaabisaan baa helaysa, dadkuna wuu idinka faa'iidaysanaya. Xujadii cilmiga iyo dembigii idinkaga iman lahaa gaadhsiin la'aantana way idinka dhacaysa. Taana waan ku darayaa wax fara badan fara badan oo arrinta aan sheegayo oo baahi oo jirana markay idin tagtaan ba idin dareemi, iyo diraasad inaad samaysaan oo mushkiladda halkan ka jirta iyo sida loo sixi lahaa inaa iyadana ka fikirtaan oo soo gudbisaan. Ilaan waxa aynu cilmiga u baranaynaa dadka in la gaadhsiiyo iyo weliba caamada usii baahan. Marka arrintaasina waan ku dambaysiin lahaa. Marka si deg degaan u dulmaray altadaruj waltawjiih waltadriis waltakhasus waltaaliif waltaxfiid waltaxalli waltabliiq uma tamakun. Markaasuu insha allahu iman doonaa in cilmigii uu ku dhigo oo uu kuu barakoobo. Waana idinku ducaynaynaa cilmiga. Marka aa cilmiga baranaysaanna waa inaad ku tala gashaa insha allahu 6 sannadood kadib ama 10 sannadood kadib halka sheekhaasi fadhiya inaad soo fadhiisato, oo mid waliba masaajid camiro, oo mid waliba kaalin buuxis noqdo. Laakiin sidii horeba loo sheegay, cilmi safmar inagu ah oo wakhtigiina uu kaa lumay waxna aanad ka sahay qaadan sax ma aha. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh.
Haddaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.